Salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhow.
Xaaji waa ustaad, ardaydaadii waaye BC 16 ayaa ku salaamaya ustaad, long time.
Soo dhow xaaji, maasha Allah, long time beenta ama see tahay, xagee ka dhacday?
Ustaad, waa mashquulka adduunye iyo meelahaasa ka dhacay karto, markale waa imaanaya haduu Ilaahay yiraahdo.
Welcome anytime, soo dhow insha Allah, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ustaad Crypto Mariole noo imaa, soo dhow Ashkar, see tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Axmed Basri, waa ku salaamaya adiga khiyaarta kale ee halkaan madasha saaran. Waa soo daahay, waxaan rajeynaya inaa fiican tihiid. Waa dhamaysa amreera falanqeyntaadi.
Aad aan u fiican, alxamdulilah, waa dhameeyey. Ha, maadaama aan cashirka xagga leenahay waa soo koobay.
Aad iyo aad.
Ustaadow, dhanka commentiga qofaa waxaa iga weydiiyey oo aan ku dhihi rabay AJ Crypto nagu soo booqo, marka waa cilada dhankeyga ka jirtaa umaleynaa, wuu soo celinaya markaa comment soo dhiibo.
Wallahi de ma garanayo cilada dhankaaga, xaajiyo. Nagu soo booqo dheh insha Allah AJ Crypto, linkiga AJ Crypto usoo dhiga walaalaha cusub oo dhan soo.
Haduu Ilaahay yiraahdo, anaa linkiga u diraya.
Ilaah ku barakeeyo. Ani ma aqaaniyo linkiga inta ma soo dhigi karabo, ani ma ogola miya Telegram, TikTok?
Ustaad, waxaa sameysaa bioga soo saar AJ Crypto, marka qofka uu soo galo qaybta bioga soo saar.
Wuu saaran yahay, bio ku jira, Discordka ku jira, YouTubeka ku jira, wax baa ku jira.
Marka
Qofka hadduu TikToka uu tago Ha, qofka TikToka AJ Crypto hadduu tago.
qof walba xaggu ka raacaya.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Waxa yar waxaan ku tusayaa, haddaad tagtaan AJ Crypto biogeeda, halkaanay saaran yihiin. Haddaa kan furtid, kan keli ku samee baartan sooma kan haddaa keli ku samaysid, taabatid, wuxuu ku geynaa all the social media links. Open anyway markaa dhahdid, wuxuu ku tusayaa TikTokeena, Twitterkeena, YouTubekeena, wax oo dhanaa ka helaysaa. Arna wuxuu u furi la'yahay, laakiin waa raaci kartaa, halkaas kuu saaran yihiin. Halkaa ku qoran linkiga hoose ka soo raaca Telegramka, YouTubeka, Instagramka, waa lagu caawin doonaa. So qofka halkaasuu ka soo raaci karaa linkiyada dhan.
Alo, asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad, waa ku mahadsan tahay xiisadaada quruxda badan ee aad nala wadaagtay iyo fikirkaaga iyo aqoontaada ardaydan dhammaan iyo intaa ka faa'iidaysanaysa. Waan u hambalyeynayaa. Ustaad, waxaan ku weydiin lahaa coinkan la dhaho XRP, maxaad xog iga siin kartaa?
XRP coin fiican waay, project fiican wataa, wuxuu ka shaqeynaya waa payment system. Projectigiisa, use casekiisa waa payment system. Waxaa loogu talagalay Swift codeka inuu bedelo, waa sababta maxkamadaha u geeyeen. Waa coinka keliya ee aan security aan ahayn oo muxuu ahaa maxkamad ay xukuntay waay, oo maanta la dhihi karo wuu sharciyeysan yahay. Laakiin hal problem uu qabaa, waxaa waaye mirihiisa tirada ka badan, supplygiisa aad u weyn. So inuu lacag soo gasho, dhaqaajiso, lacag weyn u baahan yahay. That's why uu u dhaafi lahayaa 1 cent, 50 cent iyo $1 xataa uu gaari lahay. So mar walba hala galo coinanka projectiyada cusub ee macnaha leh ee lacagta ku socoto, waayo iyaga lacagta yar ee gasho cirkay gelayaan, waayo supplygoodana yar, ummaddana way xiiseynayaan. Laakiin coinankan waa iska cajuus, isaga iyo Cardano iyo coinan cajuusiya 8 sano suuqan ku jiray, meel badan aan dhaqaaq badan aan samaynin.
Aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsantahay ustaad.
Marka weligiin ha ku logo'ina waxyaabaha meel u socon.
Coinkaas baan lacag badan geliyey, marka that's why baan rabay inaan kuwada share gareeyo marka.
Ilaah ku
Ustaad, walaal noqo ustaad AJ.
Soo dhow.
FET iyo FIL, labadaas coin ka waran, adoo aada u mahadsan?
Coin ka warna bilaabatay. Su-aalahaas ma jecli. FET waa AI project, one of the waa saddex company, saddex shirkadood ayaa midoobay, Ocean Protocol iyo Singularity Net iyo Fetch AI. Hal FET isku noqdeen, waa one of the leading, waxaan dhihi karnaa AI projects waay, macno weyna ku fadhiyo, saddex projectna uu midoobay waay. Laakiin mustaqbalka wuxuu noqon doona ma ogi, laakiin as we speak today project fiican waay. Filecoin waa storage, wuxuu ka shaqaynayo project fiican waay, laakiin hal dhib uu qabaa: miro badanaa banaanka ka yaalo, staking ku jiro, oo marba qaar la soo fasaxaa, sicir barar ayaa ku dhaco. So arrintaas ka taxadir marka.
Halo ustaadi.
Haa, soo dhowo Sucayb.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aalo badan ma qabo, ustaadii. Halka su-aal aan qabo waxa waaye coin aan xiiseynayay in adoo ka hadla aan dhegeysto oo dib u dhigtaa jirto, coinka Zoo. Xilliga aad ka hadlaysid ma noo sheegi kartaa si aan isku soo diyaarino in aan dhegeysano oo ku saabsan xogtiisa?
Coinkee waa bo?
Sui, Sui.
Ha, insha Allah habeen ma habeen waa soo diyaarin doonaa mashruucaas, waxa uu yahay, waxa uu qabanaya mustaqbalka, waxa laga fili karo, wax oo dhan insha Allah soo diyaarina.
Waqtiga Waqtigee macalin, waqtigee ka hadlayna insha Allah si aan usoo diyaar garino?
Weekendiga dambe insha Allah, weekendiga dambe insha Allah.
It means hadda axad dambe waa ilaa
Axad dambe insha Allah.